Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Shactirole, thank you, soo dhawo. Darwiish, anigu waxa warka uu soo sheega la sheegaa, kheyr iyo sharba wixii loo qaadanaya markaasay tahay. Calaykum salaam, soo dhawaada. Okay. Soo dhawaada daawadayaal, soo dhawaada. Okay. Hadhow waxaa la dhahaa makasay kusoo celi warka. Marka wax yaraan sugaya insha Allah, intii couple minutes. Cabdikariim Barkhad Cusmaan, soo dhawabo. Yes, share the and more people. Thank you. Shactiroole waxay la shaqeynaydaa meesha ujeedaa. Thank you. Amaal abaayo macaanto, maalin wanaagno wanaagsan. Fu'aad Dicasiis. Walaa ina that can be done. Wacalaykum salaam Abu Mahdi. Zainab, soo dhawo bye. Duhaab Abdullahi, thank you. Abshir, soo dhawow. And inaan sii dadaahama 2 minutes, that's a long time wax la sugaba. Marka toddobaadkan update ma idiin soo daynin, waa ka xumahay. Marka hore inaan cudur daartaan rabaa. Mikail, caawa soo dhaqsatee, thank you. Hadha warku soo celi ma lahan. Marka waxaan rabaa inaan taas marka hore ku bilaabo. Warka ugu badnaa toddobaadkan wuxuu ahaa North Korea, Waqooyiga Korea, labada wadan oo markay kala jabeen North Korea ugu badnaa. Madaxweynaha waa tii markii horeeto tweet uu diray, haddana muxuu asagoo press conference, shir jaraa-id bixinaya, war la weydiiyey. Markaas wuxuu yiri "Fire and fury aan kala hortegaynaa, dabdab ku taa dabdab ku muxuu ahayta ku dami waayo sheekada uu sheegay. Halkaas ayadoo ay mareyso, haddana maalintii ku xigtay way sii muxuu ahayto aaday usii badatay sheekadii, way dhabaqday siyaasad ahaan. Marka Donald Trump, one thing ee other people aysan fahmaynin inta badan waxaa waaye waxa kama soo fakaro, ma soo qorsheeyo, ma isma dhaho maxaa ka imaan karaa, waxyaabahaas oo dhan kama soo fakaro. North Korea weligeed waxaan way sameyneysay, wadanka say u kala baxeen, siday iskugu dayeen inay labadan wadan isku celiyaan, waxyaabo intaas wax badan. China ayaa muxuu ahayd hadalka qaar loo waday ayay saxaafadda leedahay, siyaasiyiinta saasay leeyihiin, dadka badankiis. Asagaa marka meeshii muxuu ahayto soo dhex galay. Marka asagii waxaan loo dirsanin ayuu galay. North Korea cunaqabateyn kasta oo la saaro, cunaqabateynta koowaad oo ugu badan waxa saari karaya waa China, sababtoo ah ka badan 90% waxyaabaha ay North Korea soo saarto waxaa loo iibgeeyaa oo la geeyaa China. China qaadata. Marka siyaasad ahaan hadduu u fakarayo oo siyaasi caadiya uu yahay, wuxuu aadi lahaa dhanka China, China kasoo geli lahaa, sababtoo ah China wuxuu dhihi lahaa nimankan cunaqabateeya oo China culeys saari lahaa. China laftirkeeda waxaa waaye waxay ciyaarooyaan game ah laba wajiile.
Dhankan reer waqooyi, muxuu, reer galbeedka, UN ta, dhankaasoo dhan way iska soo dhisayaan. Haddana muxuu ahayto North Korea inay 100% ama 100% calaaqaadka ay u gooyaan, laba mid mid ma rabaan, midna ma awoodi karaan, sababtoo ah Maraykankaba hadduu North Korea ka baqaayo, China oo weliba u dhow, muxuu ahayto, juqraafi ahaan ama meel ahaan isku dhow yihiin, xaggee bay joogtaa waay? Marka China marka wejiga ayay tusaysaa westernska, reer galbeedka. Muxuu meesha dadka u qaxaana u qaxaa, gabara waxay dhahaysaa, xaggee u qaxaysaa adiga? Waxaa waaye marka China saasay sameynaysaa. China marka reer galbeedkana waxay isaga dhigaysaa inay waxaan wado, inay waxaan sameynayso. North Koreana waxyaabaha laga rabo ama tallaabada laga rabo ma ay qaadayso. Marka haddii uu siyaasad ahaan ka fakarayo, China ayay ahayd inuu la gorgortamo, China inuu la hadlay ahayd, sababtoo ah China Walmartiga markii laga reebo wadanka Mareykanka, federal governmentiga employerka ama muxuu companyga ugu badan oo shaqo bixiyaayay waa Walmart. Mareykanka the biggest company waayo oo daday u shaqeeyaan waa Walmartiga. Walmartigana alaabtiisa Mareykanka ay ku gadaana waxaa laga keenaa China. Marka dhaqaale ahaana laga geli lahaa. Marka haddii China culeyska la saari lahaa, sababtoo ah China wax walbay soo samaysa Mareykanka ay keentaa, waxay geysaa Yurub, waxay geysaa adduunyada dhan. Basically adduunka waxaan China lagu soo sameynin ma jiraan. Marka halkaas dhaqaalahay ka fiicnaan lahayd. Marka North Koreana nuclearka uma maleynayo inay rabaan inay ridaan. Weligood propagandada ayay wadi jireen. Waxay ogyihiin North Korea hadda qomo ma aha laftirkooda. Lababa mid way kasoo baxaysaa hadday ridaan hubka. Mid waxaa waaye, ama hadda lama oga waxay yihiin. Mar walba propaganday soo saaraan, waxbay soo saaraan, waxay dhahaan waxaana haysanaa. Cid og ma lahan, cid walba way xiraan. Cunugii jaamacadda dhiganaya oo Cincinnati, Ohio, inta ayaantii ka tegay ay dhowrka sano haysteen, waa tuu dhintay. Waxbuu sameynaya, waxbuu sawirayay. Cid gasha North Korea ma jirto. Marka cid og marka ma lahan, waa ayaga waxay dhaheen bes waaye. Marka inayba xitaa beentaha laga yaabaa oo awoodday sheeganayaan aysan lahayn. Marka laba midba uma awoodaan inay hubka ridaan. Mid haddii waxa aysan haysanin beentooda aa soo baxaysa banaanka oo awoodooda dhabta ahaa la arkaa. Hadda in awoodooda aan la ogeyn oo banaanka laga taagnaado oo laga boqo, dan weyna China ugu jirta, maxay ka wadaa, North Korea ugu jirta. Marka banaankaasaa laga taagan yahay, cid ku dhacda malahan, qof walba wuu ka baqayaa. Marka saas waaye, waa la ogaanaa awoodooda intay gaarsiisan tahaa, la ogaanaa hadday dagaal galaan intee in la egay awoodooda gaarsiisan tahay. Midda kale, waxay ogyihiin hadday nuclear ay ridaan, adduunka waxaa dhacaya dagaal lamida ama ka daran dagaalkii labaad oo adduunka. Marka ayaga laftirkooda danta uguma jirto. Marka North Korea aniga ama dadka badankiis xitaa lama ahan inay rabaan inay hurridaan, laakiin finally propagandadii ee North Korea wadi jirtay wax la wadwaday heshay. Wadadaa la wadwado, Donald Trump baa la wadwado, cid kaloo la wadwado ma jirto. Taas halkaas ayay joogtaa oo North Korea ugu badneed muxuu ahayta toddobaadkan war ka qabsatay. Sanadkaas soo haray, sanadka fasaxuu ku maqan yahay, wuxuu soo noqon doonaa September. September markuu soo noqdana shaqooyin aada u fara badana u yaala. Shaqada ugu horeyso sanadka markuu soo laabto iyo Congresska ay soo laabtaan ugu weyn oo u taala waxaa waaye inay dowladda dhaqaalaheedii ama budgetkeedii ay gudbiyaan. Haddii kaleeto, muxuu hayta, 2013kii government shutdownkii, dowladii la xiray siday u xirantoo kaleeto ayaa dhacaysa. Midda kaleeto, lacagta deynta ah ee dowladda qaadan karto ilaa saqafka ay gaarsiisan tahay waa inay kordhiyaan, muxuu ahayd, sanadka ayadana, sababtoo ah dowladda hadda waxay joogtaa lacagtay qaadan kartay oo deyman kartay meeshii ugu dambeysa meel u dhow ayay joogaan, oo lacag dambe ma sii qaadan doonaan, ma deyman karaan. Marka waxay u baahan yihiin lacag ay ku shaqayso dowladda. Labadaasaa ugu muhiimsan. Marka Donald Trump wuu soo orday, wuxuu sameeyey odaygii oo meesha afhayeenka ka ahaa oo waxaan waday iyo asagii ka dhex talatay.
One thing, Donald Trump mar walba wuxuu dhahaa loyalty, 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 daacadnimo, daacad ha la ii ahaado, daacad ha la ii ahaado. Qof ka khiyaamo badan oo dadka isaga gegadin badan oo asaga ahayna maba jiraba. Mar walba dadkuu soo dhawayaan. Raggan waa ragga meesha ku haaya, waa nimanka wax walba la wadaa. Haddana wuxuu ku kacay, muxuu ahayd, ninkan la dhaho Mitch McConnell. Mitch McConnell ayuu ku kacay. Mitch McConnell waa tuu yiri madaxweynaha wuxuu filanayay, muxuu ahayd, wax weyn waayo camal macquul ma ahan. Marka asaga wuxuu yiri, see u filanaya? Ani 7 sano, 8 sana waxaa dhehaysay waa ka takhalusaya, hadda awood haysataa maa ka takhalusteed. Horta asda madaxweynaha waxba ma qariyo, he never hides anything. Markii laga reebo, muxuu ahayd, nimanka xag jirka oo cadaanka ah markii laga reebo, wax kale ma qariyo. Marka Mitch McConnell waxay ku abuurtay dab fara badan ay ku abuurtay madaxweynaha inuu Mitch McConnell inuu kasoo horjeysto madaxweynaha. Siyaasad ahaan waxay yeelanaysaa consequences, waxay yeelanaysaa. Mitch McConnell waa siyaasi. Wuxuu xitaa soo jeediyay ha iscasiluu yiri, iscasil xataa arrin ah ayuu ka dhawaajiyay, ama iscasil toosa muu dhihin, laakiin wuxuu yiri mu isaga inuu meesha isaga tagay u badan tahay, ama hadduu wax sameyn waayo, wuu hanjabay, hadduu wax sameyn waayo saan iyo saan iyo saan anaga yeelaynaa, hadduu Obamacare-ka ka takhalusi waayo. Midda kale, ayaantii Obamacare markuu uu gudbi waayey, waxaa dhacday Obamacare markuu gudbi waayey, Donald Trump wuxuu yiri Obamacare waa sidiisa ha iska ahaado, lacagta gasha oo subsidy-ga ay dowladda ku bixiso ah cunaqabatayno. Niman badan oo GOP a newska kumaana soo darine oo ka tirsan Jamhuuriga ayaa, muxuu ahayto, kasoo horjeestay madaxweynaha, sababtoo ah dad badanaa ku tirsan. Waxaa la yiri waxay damceen inay gadaal kasoo galaan albaab dambe, maadaama ay gudbin waayeen, muxuu ahayto, kii Obamacare-ka bedeli lahaa, gadaal inay kasoo galaan oo daah dambe intay furaan ee saan dhahaan ee wax khaldaanay damceen. Judge kasoo horjeestay iyo niman badan oo sharci dejiyaala. Waxaa lagu dhahay ma sameyn karti taas, sababtoo ah Obamacare-ka sida uu ku shaqeeyo, dowladda canshuure waxay ka qaadaa dadka taajirka ah, waxayna, muxuu ahayd, ku celisaa dadka faqriga oo subsidy ama dadka lacagtooda ee yar tahay ayay kusoo kaabtaa. Marka taasay damceen, waana gacantaa lagu dhuftay, sababtoo ah sharcigan la dhaho Obamacare dad aada u fara badan ayuu, muxuu ahayto, kaar caafimaad uu siiyaa. Waxaana ugu badan dadkii Donald Trump soo doortay waayo dadka ugu badan oo kaarkan ka faa'iidayo. Wadanka hadda wuxuu ku jiraa waxa la dhaho opioid crisis. Weliba anaga gobolada dhexe oo aan deganahay ayay ka jiraan, oo waxaa jira daroogada ayaa aada loo isticmaalaa, oo dadka kan inta la isaga mudo dad aada u fara badana isticmaalo, overdose ay sameeyaan oo way la dhacaan, waa in daawo lagu daro. Meelaha dabdamiska ah, dadka gargaarka degdega ah fidiya, emergency-ga, waxyaabahaasoo dhan, muxuu ahayto, dhaqaalahoodii, lacagtii ay ku shaqaynayeen laban laab ama saddex jibaaray noqotay, sababtoo ah dadkan aan shaqooyinka haysanoo waxyaabo fara badan ay haystaan, darooga isticmaalayaan, way dhacayaan, haddaan daawadii lagu dirin way u dhimanayaan, oo muxuu ahayto, systemkoodii ayaa istaagaya. Marka ma celin karaan. Runta markii la sheego, the only reason oo Obamacare uu weli u taagan yahay waxa waaye dadkaas u shaqeeya. Obamacare daroogada wadanka ka jirta, opioid crisiska, waa gaashaanka koowaad oo lagula dagaalamo waaye, muxuu ahayto, gaashaanka koowaad oo lagula dagaalamo daroogada waaye Obamacare. That's why oo Obamacare weli u nool yahay. Ama dad madoowa ama dad curyaana ama cid kale oo asxaan loo haayayo ma jirto, sabab base-ku u shaqeynaya. Base-ka dadka la dhaho waxaa waaye dadka meelaha warshadaha lagu sameeyo degan ama beeraleyda ah ama dadka adi cadaanka u badan oo madaxweynaha usoo codeeyey, oo int qaarkood cunsurigooda uu badan yahay. Dadkaasaa base la dhahaa. Dadkaasuu u shaqeynaya kaarka caafimaadka. Dadkaas dartood ayuuna, muxuu ahayd, weli usii taagan yahay.
Oo asaga dadkii ka hortegay waxay ka yimaadeen gobollo shaqooyinkooda ay yaryihiin, dhaqaalahooda dharbaaxa adag ay ku dhacday. Dadka noocaasa oo kaleeto marka asoo u shaqeynaya gadaal sida loogu celiyaa way adag tahay. Taas halkaasaa marka uga harayaa. Shalayto waxaa dhacay, inaa fiirsanaysa newska in kale ma aqaane, meel Virginia ku taala, Charlottesville, Virginia, waxaa ka dhacay qalalaase. Nima waxaa jira wadanka marka Mareykanka uu galayay dagaalkii sokeeyo oo Northka iyo Southka ay u kala jabeen, waxaa jira wax la dhaho Confederate flags ama statue ciidamadii Confederate-ka a jiro. Marka waxaa laga sameeyey taalooyin. Taalooyinkii marka ciidamaduna waxay ahaayeen dadkii madooga dhib iyo dadka laga badan yahay dhibaatada fara badan u geystay. Waa nimanka KKK-ga la dhaho oo dadka madowga intay dharka cadcad oo indhaha inta laga duleeliyay gashtaan dadka madowga ah wada daldali jiray, dhibaato aada u fara badan ee wadanka soo gaarsiiyeen. Weligoodna way jiri jireen oo ma tegin, marna maysan dhammaanin. Laakiinse madaxweynaha Donald Trump ayaa muxuu ahayto, madaxweynaha Donald Trump ayaa wuxuu sameeyey, raggii waxay yeesheen xaniyeysa lahaan jirinay yeesheen, sababtoo ah awal saanay wada dhihi jireen, way rabaqi jireen xoogaagoo, like saanay ahaayeen, markasta way ahaayeen nimankan cunsuriyaal. Let's get one thing clear, like hal shay ha caddaado: cunsurinimada wax shalay iyo maanta dhashay ma ahan, weligeed way jiri jirtay. Marka maadaama hadeertaan madaxweynahan uu saan yahay, uu yiri "Make America Great Again", waxaa waay basically America cadaanka bes ha u shaqayso, cid kalena ma aha America. Americana muxuu ahayd, saa hadda la socotaan, way isbedeleysaa. Ma cadaanku majority wuu ka yahay wadanka, laakiin taas ma sii badnaanays. Ayaga laftirkooda waxaa jira wax la dhaho economic anxiety, dhaqaalihii aada u yaraaday, warshadihii yaa xirmay, muxuu ahayd, waxaasoo dhan ayaa waxay keenayaan cabsiya waxay ka qabaan adduunyada way isbedeshay, horey ayay u dhaqaaqday, ayagana weli waxay joogaan 1900 sidii adduunyada ahaan jirtay. Marka dadkiiyay ku kaceen, marka cunsurnimadiiyaa soo baxday, dagaalo ayay bilaabeen. Marka gadaala ugu noqdo, nin muxuu ahayto taalo ka tirsanaan jiray ciidamadii muxuyto Southka oo Confederate-ka ahaa oo ku yaala Virginia. Weliba Virginia waxaa magaaladaas waxaa ku taala University of, muxuu ahayd, Virginia ku taala. Waa magaalo jaamacad caan ah oo aada loo yaqaanaa meesha ku taala, magaalo xoogaa iska yara degan ayay ahaan jirtay. Marka ninkaas waxaa la yiri meesha waa laga fujinayaa. Dad aada u fara badana usoo dagaalamayay. Marka waxaa sheekada marka horeba banaanbaxa keenay oo nimankan meesha geeyey waxaa waaye ninkaa meesha ku dhegan taalada ah. Taaladaa la rabaa marka meesha in laga fujiyo. Ayag waxay leeyihiin taalada meesha yaan laga fujinin, waa taariikhdanada. Taariikhda maxay? Taariikhda waa taariikh dad badan aada wax dhibaato aada u fara badan soo gaarsiisay. Inaysan markasta waxay marka ay ku gaban jireen waa history, waa taariikh, muxuu ahayd, cunsurinimo ma ahan. Adinkaba taariikhdiina waa ilaashataan, saanaa yeeshaan. Inaysan taariikh ahayn ay cunsurnimo tahay shalayta ee 100% soo baxday. Gabaraa ku dhimatay 32 sano jirta oo ayadana cadaan ah oo kamid ahayd dadkii ayaguna ku mudaharaadayay nimankii. Laba mudaharaada meesha ka dhacay. Mudaharaad wuxuu ahaa nimankii dhahaya ninkan meesha lagama qaadi karo, anaga taariikhdanada waaye, iyo muxuu ahayd kuwii taalada in la daayo usoo mudaharaaday, ayaga ku mudaharaadayo oo kasoo horjeeday, oo arday u badnaa, oo muxuu ahayd dad dhaqdhaqaaq oo activista, dad badan oo isku yimid oo cadaan iyo madow intaba leh uu ku jiray. Nimankan kaleeto rag bay u badnaayeen oo kulligood wada cadaan ah. Nimanka muxuuto terrorist waa argagixiso waay nimanka. Saxaafadda qaar hadda waxay leeyihiin waa argagixiso, ereygaasa haddana la isku qabsaday. Haddana qaar waxay leeyihiin alt-right waaye, waa xag jirka midigta ah camal. Qaarba magacu bixiyeen. Waxay wateen calamadii ninkii Hitler, Nazis calamadooday wateen, salaanta saan farta gacmaha la dhahayay ayay bixinayeen. Marka cunsurnimo inay tahay shalay taas bannaankay soo istaagtay. Markii hore waxay ku hoosgaban jireen geedka ah waa taariikh, taariikhdayada hana loo daayo, taariikhda saanay tahay. Kabacdi markuu wiila marka jira 20 jira ayaa wuxuu sameeyey Dadkii mudaharaadayo oo asaga mudaharaadka muxuuta kuwa Naziska ayuu ka tirsanaa. Marka wiil yaruu ahaa, ciyaalkaas 20-ka sano jira ah. Wuxuu ka yimid, I think, Akron miya mise Dayton, Lucas County la dhaho Ohio ka tirsan uu ka yimid. Asagaa intuu orday uu gaari saan u dhex jiirsiiyey. Wixii ISIS ay sameynaysay, Yurub ka sameynaysay oo kaleeto ayuu sameeyey. Waana terrorism, waa argagixiso. Argagixisadu sideedaba waxaa waaye fikrad xag jir ah waaye. Fikradda xag jirka ah, muxuu ahayd, kuwa Muslimka haysan kara, Christianityga haysan kara, cadaanka haysan kara, madowga haysan kara. Sideedaba argagixiso waa fikrad xag jir ah oo dadka inay kala bixiso oo inay wax kala jebiso rabto waaye. Sideedaba argagixiso kelimada ah waa noocaas. Marka dad aada u fara badan ka hadlay arrinta. Marka waxaa ugu badnaa weliba waxaa dad muxuu rag aada u muuqmuuqdo oo ka tirsan GOP da ayaa maxayta Jamhuuriga ayaa ka hadlay arrinta shalay oo yiri waxay tahay nimankan ha lagu sheego white nationalist waaye, cadaan cadaan ay joogaan, muxuu ahayd, cunsuriyaal waaye, dadka inay kala faquuqaanay rabaan, waana argagixiso. Madaxweynihii 140 characters, 140 character ku bilaabi jiray dagaalka oo cadowga cusub ku abuuran jiray, dagaalada nuclearka ah muxuu hayta kusoo saari jiray, everything else ku waxayn jiray, shalay afkiyaa juuqda gabay. Aniga markaa shaksiyan markaan eego ama dhanka siyaasadda ani waa u dhundaleelaa eego ninka, one thing dadka ay ilowsan yihiin mar walba waxaa waaye madaxweyne wuu yahay, muxuu ahayto, laakiinse ninkan siyaasina ma ahayn. Waxaa muxuu ahayto meesha keenay nimankan cunsuriyaasha ahaa. Ninka meesha keenay, maadaama uu nimankan cunsuriyaasha ee meesha keeneen, nimankii meesha keenay ma uu dhihi karo saana u xun tihiin. Asaga laftirkiisay la kacayaan oo berrito dagaalaa ka imaanaya meesha ayaguu ku taagan yahay. Ayagaa soo doortay, gobolada dhexaa ninka laga doortay. Nimankaana kulli muxuuta Rust Belt states intooda badan qaarkood ka yimaadeen, goboladan muxuuta dhexo wadanka ah oo cadaanka u badan yihiin oo beeraleyda ay degan yihiin. Asaga marka kuma dhaco, let's be honest, kuma dhaco in wax keliya oo u shaqeynayo oo Donald Trump uu maanta haysto oo garab taagan inuu dhaho waa landheere. Ayagaana ka dhigay landheere wadanka, ayagaa ugu badan, ayagaa muxuu ahayd soo doortay, ayagaa ka dhigay. Marka ayagii inuu ka baxo uu dhaho saanaa yeesheen, marka aad bay u adag tahay, sababtoo ah waana ag taagan yihiin. Laakiin siyaasad ahaan Donald Trump taas dhibaato aada weyne u keenaysaa, sababtoo dad aada u fara badana kasoo horjeestay. Xasuusnownayaa Maraykanka usually waxay dadka act gareeyaan ama ay dhaqaaqaan ama madowga wuu degan yahay wadanka oo waa loo soo dagaalamay, laakiin wadanka dad kala u badan. Inta badan markii qof cadaana wax gaaraan ayaa cadaaladda inteeda badan ay shaqeysaa. Gabadhii meesha ku dhimatay cadaanay ahayd, nimankii wax dilaya ayagay ahaayeen wixii wax keenay. Wiilal xitaa madow ahaa lasoo saaray oo halkaanay jeexan tahay wax walbo. Marka dadkaas markay wax gaaraan ayay inteeda badan cadaaladda marar kale way shaqeysaa, yes, oo in badan wadanka Maraykanka wuu kaga fiican yahay wadamo badan xagga cadaaladda oo muxuu ahayto at least wado la raacuu leeyahay, loopholes waxyaabo fara badan ha laga boodboodo, wax perfect ana ma jiraan. Marka Donald Trump siyaasad ahaan dhibaato aada u fara badan ayaa waxay kasoo gaaraysaa shalayto inuusan ka hadlin. Dad aada u fara badan ayaa kasoo horjeestay weliba oo waxay dhaheen, muxuu ahayto, dadkan waa argagixiso, argagixisada ka hadal, dadkan wadankii qalalaasay wadeen. Laba shayba shalay guulkaana oo dadban ayaa usoo hoyatay dadkii nimankan kasoo horjeeday. Mid waxaa waaye waxaa biyo iyo bur u kala baxday midda ah inay taariikhan celinaynaa inay cunsuriyaal yihiin oo racist yihiin oo fascist yihiin, ay rabaan inay wax dilaan keliya ah. It was loud and clear yesterday, aad bay u caddaatay shalayto taas. Midda kaleeto, for the first time, markii ugu horeysay saxaafadda Maraykanka Waxay ku dhiiratay inteeda badan inay ugu yeerto argagixiso, domestic terrorism, argagixisada gudaha oo wadanka gudihiisa ka jirta. Always Maraykanka sidii 9/11 argagixisooyinkii dhacayay, dadkii wax dilaayay cadaanay u badnaayeen statistically markii xisaabta muxuuta nambarada laga fiiriyo. Marka labadaasba shalay waxaa waaye by productiga wixii kasoo baxay qalalaasihii, muxuu ahayd, shalay ka dhacay Virginia. Waa midaas saxaafadii Maraykanka kow in awal way ka dul wareegi jireen all right iyo san. Qaarkood weli way dhahayaan oo faanoole fare kama qodno oo kow ma joogto, laakiinse intooda badan CNN-kay ku qorneed, New York Timeskay ku qorneed, saxaafadaha waaweyn oo dhan ah waxaa ku qornaa domestic terrorism, nimankaani inay argagixiso yihiin. Waa label ay in muddo ah muxuu ahayto aan nimankan la saarin oo ay ka nabadgaleen. Marka wax badan ayayna ka nabadgaleen, laakiin shalayto taas by productigii qalalaasihii ay rideen ayay noqotay. Midda kaleeto, xitaa meelo kaleeto oo taalooyin kale ay ka dhisnaayeen sida Tennessee oo kaleeto, waxaa la dadejinoyaa taalooyinkii Confederate-ka ahaa kulligood in la rida hadda. Awal taariikh waaye iyo kan waaye, sheekadaas shalay waa xirantay, was door that door closed yesterday, albaabkaas shaluu xirmay. Marka taas ah waxay tahay qalalaasihii shalay dhacay by productigooda. Awal waxbay ku gaban jireen, waxay ahaayeen sidii, muxuu ahayto, wax kors ka daboolayo oo magacyo badan ay la baxaayeen, waxbay qarsanayeen, waxyaabo badan ay isticmaalayeen, laakiin shalay waxaasoo dhan way kasoo dhex baxeen, banaankayna soo istaageen. Marka wiilkiina waa la xiray, xabsi ayaa, muxuu ahayto, murder ayaa, muxuu ahayto, waxaa lagu soo ooga dilay, dembi aada u weyn waaye. Marka the next maalmaha soo socdaa su-aasha waxay noqon doontaa: ma la saari doonaa dembi ah dembi argagixiso? In warkii saxaafadda laga sheego iyo in warkii saxaafadda laga sheego in markii maxkamadda la isugu yimaado argagixiso ahaan dembi inta lagu soo oogo nimankii lagu xiro dembigaas waa laba shay. Marka taas ayaa shala dhacday ugu weyneed warka. Maxaa kaloo jira? Nimankan la dhaho ACLU-da, American Civil Liberty Union, waa non profit organization waaye, waa looyaro dadkay difaacaan. Nimankan markay dhaheen waan mudaharaadaynaa oo mudaharaadka waa loo diiday markii hore. Markii loo diiday, ACLU da u dagaalantay. ACLU dii, muxuu ahayto, ayaa dab ayagiina waa lagu kacay. Marka waxaa la yidhi nimankan oo fawdada wado, diliyaasha oo criminalska ah, seebaa u difaaci kartaan? Aniga in muxuuta shaksiyan ama markii la eego ACLU-ga waa laga gardaran yahay. ACLU-ga, muxuu ahayto, waa company sharci ahaaneed, waxay sharciga u dhisan yihiin, waxayna inta badan difaacaan arinta ah free speech waxa la dhaho, warka xorta ah ayay difaacaan. Marka inta badanna dadkay difaacaan waxaa ugu badan immigrantska, muslimiinta. Ayaan xitaa niman Alqaacida ah New York lagu saarayo maxkamad, looyaro aada u fara badana difaacay oo waxaa la yidhi nimankan ha laga tuuro god, meel ha la geliyo. Markaasaa looyara waa laisku qabsaday. Waxaa la yiri wadanku wuxuu leeyahay sharci, nimanka sharciga ha la mariyo, due process ha la geliyo. Waa lagula diriray markay dhaheen markaa dembigii ha lagu soo oogo, saas wadadaas ha la mariyo, oo nimanku anagu dictator ma nihin oo dadka markay naga soo horjeestaan, muxuu ahayto, meel kuma tuurno. Taas ayaa, muxuu ahayto, lagu qabsaday. Haddana waxaa lagu haystaa nimanka Naziga maxaa u difaacaysaan? Ayaguna nimanka may difaacine, waxay difaacayeen arinta ah, muxuu ahayto, waxaan arinta ah hadalka xorta ahay difaacayeen. Hadalka xorta ah haddii ay marka kala doortaan dadka ee hadalka xorta ah oo loo diiday, si kastay u khaldan yihiin, qofka xaq buu u leeyahay inuu wuxuu aaminsan yahay dhaho. It's kinda way adag tahay in, muxuu ahayto, oo qof dambiile ah oo adig kaa soo horjeeda aada xaqiisa siiso. Waa human nature, waa dadka wax caadi u ah.
Inaad dhahdo qofkaasi xaq maba yeelan karo, saas ma noqon karo. Laakiin waxa asaasiga ay waxa ku taagan yihiin, markii la eego fundamentaliska waa isku mid. Haddii marka ACLU-ga ay maanta kala doortaan inay dhahaan ma difaacayno nimankan, berito Sheekh Cali markii la xiro oo FBI da ay gardar ama ay ka gardaran tahay ama isaga uu gardaran yahay, oo looyarada kaleeta dhan ay gacmaha saan ka dhahaan oo maxkamadda wax ugu yimaado la waayo, wax difaacu u baahan yahay sheikhaas? Muxuu ahayto odayga communistiga ah oo Ruushka iyo waxaas aaminsan ama noocaas asagana ah, markii cid walba ay gacanta ka taagato, wax difaacu u baahan yahay? Marka hadday nimankan maantayto ah neo-Naziska ah ay faraha ka laabtaan, berrito ee doodoodu ma adkaanayso maxkamadaha markay tagaan. Ma difaaci karaan immigration, ma difaaci karaan Muslimka, ma difaaci karaan. Runtuna halkaas ayay taagan tahay, sababtoo ah markuu Donald Trump kusoo duulay dadka Muslimka ah ama muxuu wadamada Muslimka ah, markuu toddobada wadan oo dadka Muslimka ay u badan yihiin uu muxuu ahayto yiri wadanka ma soo geli karaan, dadkii ku kacay oo looyarada freega dhiibayay oo airportada uga hortagayay dadka oo Donald Trump worst nightmareka noqday waxay ahaayeen ACLU-ga. Marka ACLU-gii ayagana waa lagu kacay. Marka waxaan hadlayay muddo 30 daqiiqa. Usually I like to talk 30 minutes. Haddii su-aal la qabo aan ka jawaabaa. Su-aalihii qaxootigaa lii weydiiyey, qaxootigii waxaasoo dhan hold ay ku jiraan, sababtoo ah Supreme Courtka laskuguma soo noqonayo. Xilligii summerkaa lagu jiraa, wuu sii dhammaanaa, way xiran yihiin. August, September ma ahan, waxay ka jawaabayaan October, bisha 10aad ayay muxuu ahayd go-aan gaari doonaan. Waxaana muxuu ahayd asiga laftirkooda madaxweynaha dadka wax difaacayo oo Supreme Courtka taagan oo dowladda kasoo horjeeda laftirkeeda waa ACLU-ga, muxuu ahayd companygaas waaye oo dadka u dooda xuquuqdooda. Marka taas halkaasay joogtaa. Everything else oo immigrationka qaabilsan meeshiisiyuu joogaa. Midda ah ayaan dhaweyto maraan dhahayay dadka waxaa la celin doonaa green cardka oo luqada lagu xiri doonaa iyo waxaas, sharci ma ahan. Dad badanaa isoo weydiiyeen arrinta. Sharci ma ahan, wax sharci noqday ma ahan arrintana. Qof kasta wuu hadli karaa, everybody, Donald Trump, qof walba wuxuu iska qori karaa. Waxa markii inta la qoro, la saxiixo, la dhaqan gelinayo, markaas waaye markay dhibaato fara badan muxuu ahayto ay keeni karaan. Marka inaa isku khaladaan ma rabo. Gabara xitaa isoo wacday maalin horeeto, tiri arrintaas maxaa ka jira? Marka ayaa arrintii refugeega markaasaa laga jawaabaa. Arrinta ah in dadka luuqad lagu kala saari doono, uma maleynayo inay shaqeynayso. Qaxootina muxuu ahayto sidiisii waaye. I don't think inay shaqeynayso arrinta ah dadka luuqadha lagu kala saaro. Waa odayaal xanaaqsan oo muxuu ahayta wadankii isu bedelay ka xun. Marka way waxbay soo saarayaan, wax sharci noqdayna ma ahan. Waxa maadaama aysan sharci noqonin, muxuu ahayto waxaad ka walwalaysa ma ahan. Maraykankana sidiisaba waxa markay sharci noqdaan laguma dhaqangeliyo berri iyo beri dambe, haddaysan ahayn Donald Trump executive orderkiisa, sharciyada Donald Trump uu soo saaro. Laakiin waxa hadday kan waxyaabahaas oo kalena waxay maraan Congresska, waxay maraan oo kaleeto Senatka. Waxyaabaha Congresska iyo Senatka soo mara oon madaxweynaha dhankiisa ka imaanina, wax beri iyo beri dambe iyo beriga ku xiga dhaqan gala ma ahan. Hadda Obama Carekan laysku haysto oo la leeyahay diba loo celiyo, sharciyada la rabo in lasoo saaro 2020-ga kabacdiyaa la rabaa inay dhaqan galaan. Wax beri iyo beri damba muxuu ahayd dhaqan galaya ma ahan. Marka arrinta ah dadka luuqada lagu xiri doonaa, green cardada saasaa la yeeli doonaa, waxaasoo dhan wax saameyn oo ay cid ku yeelanaysaay hadda ma jiraan, sababtoo ah ma dhaqangelin. Waa wax lasoo jeediyey. Laba nina Februarya la qoray, waxaa un la maqlay markuu madaxweynaha shir jaraa-id uu ka sheegay. Marka aad iyo aada u mahadsantihiin dhegeysiga ay dhegeysateen. Waa ka xumahay toddobaadkan xoogaa madaxa yara xanuunayay, marka mashquulna waa yara ahaa. Markadaas waaya Khamiistii iyo Jimcadii Aniga gabaraa message iisoo dirtay, waxay dhahdaa, "Abaay, saa meesha u fiirinayo waa daalay, marka xaggee aaday?" Aadaa u mahadsan tihiin, maxay taageerayaasheeda saa iiga walwashaan, aad iyo aadaa u mahadsan tihiin. Thank you so much. Meeshaan su-aalaan weydii fiirinaa, hadday waxa ku jiraan isleeya waa ka jawaabi kartaa. Marka let me check it, okay? Wow, Soomaalida meel walba qabiilaa laga ridee. Wax su-aal qowma lahaa umaleynaa. Marka habeen wanaagsan. Good night.